أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي mahadiisa markan haddaan hawada kusoo laabanay annagoo isfarayna wanaaga, xumada iska reeban. Ilahi subxana wataala aan ka baryay Ilahay inuu naga dhigaa dhammaanteenba kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Xalaqada maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc muhiim ah oo aan isleeyahay in la xasuusiyo waa muhiim, balse oo ku saabsan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mowduucaas waxaa weeye alisraa walmicraaj. Xaqiiqatan alisraa walmicraaj ama dheelmintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Israag waxaa lala jeedaa habeenka la dheelmiyey min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa loo dheelmiyey. Micraajkana waa markii kor loo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo samadii loo xaggeeda loo dheelmiyey. Xadaskaas waa xadas weyn oo cadiima weye. Waxaad moodaa xadaskaas inaan ilmaheena, carruurteena aan barno, aan taariikhdaas kaga sheekeyno. Waa mucjizo weyn oo nabiga calayhi salatu wasalaam la siiyey, xataa kufaar Qureysh ee la yaabeen Bayt Almaqdis iyo Maka oo intaas loo soconayo inuu nabiga calayhi salatu wasalaam saacado habeen uu ku tegay meesha. Waxaad moodaa taariikhdaas muhiimka ah oo la rabo inay bartaan, khaasatan dadkeena Yurub jooga, in looga sheekeeyo taariikhdaas nabiga alayhi, siiradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadaskaas waxaa qariyey laba arrin ayaa qarisay, ifraad iyo tafriid xaggeeda ah. Waxaa qariyey in lagaga mashquulay xadaskii weynaaba, in lagaga mashquulay taariikhduu dhacay, Rajab mau dhacay, 27-ka mau dhacay, maya wuxuu dhacay Rabiic Alawal mau dhacay. Marka laba kooxba labada dhinacay kala istaagto. Waxaa leedahay kooxna way waa ku xadgudbeyno waxyaaba aan shareeca aan banayn oo ama aan nusuus aan kusoo aroorin, oo ah in la soomo 3 maalmood iyo waxyaaba ayaa lagu soo daray. Qolo kalena si ay dadkaas ay ugu hor yimaadaan ayay xadaskaas in laga sheekeeyo dhana ilaabeenba, waxay ka dhigeen dhacdo caadi ah, wax yar oo iska dhacda. Dhacdo caadi maaha, dhacdo oo cibro in laga qaato oo lagu tadaburo ayay mudan tahay alisraa walmicraaj. Maxaa yeelay marka ugu horeyso sababtay ku dhacda markaa fiirisid, waa sabab aad maraysid taariikhda haddaan ku noolnahoo kale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhib weyn lasoo gudboonaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo labada sanad uu ku tiirsanaa, labada tiir uu ku tiirsanaa oo adeerkiis Abi Taalib iyo xaaskiisii Khadiija bintu Khuwayla uu ku tiirsanaa ay geeriyoodeen, oo loo magacaabo caamu xusni, oo nabiga calayhi salatu wasalaam wax garabkiisa taag uu waayey. Quraysh, kufaar Qurayshna ay dhibka ay nabiga calayhi salatu wasalaam ay laba jibaareen, oo nabiga calayhi salatu wasalaam Taa'if tagay oo qabaa'ilku halkaas kugu bandhigay, oo haddana ay soo diideen, balse ay soo dileen, soo dhagaxyeeyeen, oo ilaa uu dhiig ay ka keeneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadib ayaa waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam la qaada marka oo ducada mashhuurka aheed uu ku duceeyey Ilaahay subxana wa tacaala, allahuma uu dhahay: "Ilaahay, aniga ayaa shakwadeeda adaan kuu sheeganay, allahuma inii ashkuu dicfii wa qilata xiilatii," uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. "Ilaahay adaan kuu sheegtay dacfkii aan leeyahay, haddii sanadkeena ka geeriyooday, dadka qabaa'ilkeena ay iskugu tageen oo meel u aada aan jirin," oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay baryey oo yidhi: "Ilaahay, quwad dacfiga quwadeyda adaan kuu sheeganaya iyo xiilad la-aanta aan ahay ayaan kuu sheeganaya, iyo wahawaani cala annaas, dadka inay iskay saarsanaan, ilaa baciidin ma amarka malaktu amri." Marka ducooyinkaas markay aragtid ayaa nabiga alayhi salatu slam tasliyatan asagoo la raaligaraynayo oo Ilaahay subxana wa tacala nabigiis raaligaraynayo la dheefi la dhoobi. Halkaas cibro ayaa ku jirto. Cibrada ku jirto waxay tahay maanta muslimiinta waa arkaysaan meeshay marayaan, in dadka dhan ay ihaaneysteen oo meelo dadka ugu liita ay yihiin, oo Ilaahay kusoo imtixaano madax aan Ilaahay kaga baqayn ummadaha muslimiinta xukumaysa, oo waxaasoo dhan ay dhacayaan. Waxaad ogaataan faraj ayaa imaanaya. Nabiga calayhi salatu salam, Ilahi subxana wa tacaala nebiga kurbadiisa markii uu arkay dhibka haasta ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala qaaday oo dhelmiyey. Xadaskaas waa xadas cadiim waay. Marka oo daliilka culammada waxay yidhaahaan waxaa laga fahmayaa Israa Micraaj waa risaala oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yowm alqiyaama ah, oo ah qof kastoo adduunka dhan haddii ay cadow kugu dhaqdaan, hadduu Ilaahay raalli ka haya, Ilaahay farajuu ku fura. Xadaskaas waxay tahay shacbiga Soomaaliyeed maanta dhibka haysta oo dowladaha jiiraanka iyo wadanka iyo gaale iyo siyaasiyiin Ilaahay ka baqayn lagu maala. War Ilaahay barya shacabka, Ilaahay inuu xukunka Ilahay noogu dhiibo dad wanaagsan, oo Ilaahay subxana wa tacaala haddaad aad Ilaahay baradaan, intaad kala taageeraysaan qabiil iyo hebel, qabiil iyo hebel ha soo baxo, inaad tiraahda: "Ilaahayow, allahuma walli umuurana khiyaarana." Maxaa yeele waa aragtay dhibka ay ummaddu ku sugan yihiin.
Abaaraha jira, weli ragaa kursi ku dagaalamayo. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu slam risaaladan wuxuu kuu sheegayaa: war dad ha raaligarayna, Ilaahay raaligaray ayuu albaraya. Haddaad Ilaahay raali garaysid oo raali ka dhigtid, dadka dhan hadday cadow kugu yihiin wax kaa halaabay ma laha. Nabiga calayhi salatu slam waxaa la leeyahay, dheelminta waxay daliil u tahay culammada, haddii ahlul ardiga ay ku diideen Nabi Maxamedow, ee dadka ahlul ardigaasaan ku ciqaabeen oo dacwadaada ay diideen, kaale ahlu samaada aragaa leysay kuusoo dhaweynayaan. Oo nabiga calayhi salatu salam markii la dheebay Jibriil la socdo, malaa'igta samo kasta malaa'igta joogta ayaa soo dhaweynayso. Ayuu wuxuu la kulmayaa ambiyadii loo kulmiyey, oo Aadam uu arkay, oo Yuusuf uu arkay, oo Muuse uu arkay, oo Ciise uu arkay, oo Idriis uu arkay, oo Nebi Ibraahim uu arkay. Nin kasta meeshuu joogo, sama afraad wuxuu ku arkay Idriis, wahaakada sama saabici wuxuu ku arkay Ibraahim, sama alkhamisa Muusa calayhi salaam. Waxaasoo dhan waxay ku tilmaamay haddii arda lagaa diido, Ilaahay subxaanahu watacaala ahlu samaaga ayaa lagu siinaya. Risaaladaas in loogu sheekeeyo, hamiga loogu dhiso ummadda dhalinyarada, oo maanta aad arkaysid in diinta dhanba laga aan loogu sheekeynayn siirada nabiga alayh salam. Alxadiisu can siirati nabiya waxa weye yatiibu fiiha alqalb, qalbiga ayaa ku raaxaysanaya markii nabiga alayhi salatu salam. Haddana mucjiso weyn laga sheekeynaya, mucjiso aan dhicin, ambiyada kale aan la siinin ayaa la siinaya, oo satratul muntaha laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkow, oo soo arkay Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa, oo Ilaahay subxana watacaala ala leeyahay id yakhsha sidrata maa yakhsha. Ilahay yaa suuradan kaga hadlayo. Waxaas haddaan laga sheekaynin marka oo aan ku mashquulno, maya Rajab ma waxaa waaye Rajab ma ahayn, maya 27 ma ahayn. War zamanka wuxuu faa'iideynaya mala. Axad mufasiriin wuxuu yidhi asxaab alkahfi eyaa la jiraa la yidhi, eyga qaara waxay ku mashquuleen eyga madow mu ahaa mascad. War muxuu kordhinaya eyga hadduu madow ahaa mascad yahay? Xadadka maalinteeda muhiim maaha. Maalinta shareecada xadaday tiraa maalinkaas hala weynay waa gaar, laakiin in laysku mashquulo waxaa la rabaa xadaska daatihiisi ayaa noo muhiima. Marka in laga sheekeeyo, ama Rajab aan ka sheekeyno, ama Shacbaan aan ka sheekeyno, ama aan ka sheekeyno Shawaal aan ka sheekeyno, muhiim xadaskaas cid ka hadlaysa mala. Maxaa dhacay? Khilaafkiisaa bata. Haddii laga hadlayna waxaa laga hadlaya jaanib waxaa laga hadlaya oo ah ma saxan yahay mas ma saxno. War xadaska waa saxan yahay, xadiis saxiixa kusoo arooray, alisraa walmicraaj thaabit way, balse qur-aankaa sheegay subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Aayad qur'aan soo ma Ilahay uu leeyahay, Ilaahay yaa nasahan oo addoonkiisa dhelmiyey. Marka dheelmada xadaska layskuma khilaafsan, wax dhacdada way dhacday, laakiin ilmaheena aan barno mucjisa. Bal waxaa kasii weyn, nabiga alayhi salatu slam waxaa lasoo tusay asnaaf min alcadaaba lasoo arkay, lasoo tusay dad badan oo la cadaabaya naarta ayaa nabiga alayhi salatu salam lasoo tusay oo cadaabka ku jira. Ay ka mid yihiin dadka khayaanada, dadkan hadda siyaasadda ku ordayeen, macnaha dadka xamanayo, gabdhahan caariyaadka kaasiyaadka ah. Waxaa arka dadka asagoo naag xaas xalaal qabo xaaraan u dabamarayo, iyadoo nin xalaal qabo naag xadaabaa lasoo tusay nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka xadaskaasaad arkaysaan, kow wuxuu leeyahay faa'iidaduu leeyahay maxay duruus laga qaadanaya? Waxaa ka mid ah makaanatu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayhi salatu wasalaam inuu yahay sayid lkhalqi inuu yahay ayay halkaa kutusa. Maxaa dhacay? Xadiiska wuxuu sheegayaa oo Israa walmicraaj, nabiga markii Beyt Maqdis la geeyey, fajumaca lahu alambiyaa kulluhum fasallaa bihim imaaman. Nabiga alayhi salam ambiyada dhan loo kulmiyey, waa tujiyey asaa imaam. Maxay daliil waxay u tahay? Inuu asaga aakhiru ambiyaa weye, laakiin imaamuhum wey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Taasaa laga fahmaya. Waxaa laga fahmaya sidoo kale mansilada ay leedahay Beyt Almaqdis. Qudus waa nala ilaawsiiyey, qur-aankaa kuu sheegay xiriirka ka dhexeeya Qudus iyo Kacbada lagu yahay, min alladii asra bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila masjid. War xiriirka oo Qudus iyo xaramka ka dhexeeya xiriir go'aya ma aha, waa ilmaha in looga sheekeeyo wey. Qudus waa meel islaam ah wey, waa in loo sheegaa makaanaday leedahay Qudus ayaa la rabaa in laga sheekeeyo oo la baro ummadda inay Qudus ay tahay meeshii Masr alambiya, inay tahay meel muslim ay tahay. Laakiin markii taariikhdaas la qariyo oo waxyaabaha kale dhacan waa dhibaato wey. Haddaan ka sheekaynin marka micraajka, haddaan ka sheekaynin, goormay ilmaheen ogaanayaan makaanada Qudus ay leedahay? Waa saddex. Sad kale waxaa leeyahay risaalada ambiyada dhan waa waaxid wey, min abina laga soo bilaabo abulambiya Ibrahim ilaa hadda nabiga alayhi salatu noo sheegay waa labina uu yidhi aniga wax meel wax dhigayo. Arrintaasna waa muhiim in la ogaado inay tahay masalada risaalada inay iskaamilayso. Waxaa kaloo inay tahay anagu baahan nahay, war hadday dadaa wuxuu ku leeyahay hebel ay wato, dowlad galbeed ay wato, dowlad diris ay wato, qoladan uu sheegaya oo doorashada galaya oo ku kala ordaayo, xalaana laga wataa, intaa laga wataa. War ahlu ardiga hadday xataa ku nacaan, Ilahay hadduu ku wato, Ilahay wax kugu dhiibayo.
Mulkigan qul ilahi maaliku lmulku tu'ti mulku man tashaa. Waxaan rabnaa nin Ilaahay ka cabsanayo la anahay kaliya, nin iimaankiisa qawi yaho Ilahay tala saarta la la'yahay. Waxaa la leeyahay nin kaalmo meel kale ka raadinayo maalin kasta noo joogo. Marka taas maxay kutusaysaa? Risaaladan micraajka waxaan ka fahmaynaa nabiga calayhi salatu slam ardad dhanaa naceen dadka jasiirata carab meel kasta laga horrimay, Daa'if uu xataa wax ka raadiyey waa laga soo diiday nabiga calayhi salatu salaam, laakiin samadaa la geeyey. Markii lasoo naqaan asoo casiiz ah ayaa ah. Waxaa laga fahmayaa qiimaha ay leedahay salaada, axkaamta soonka iyo kulli waxaa lagu soo dejiyey nabiga, Jibriila uu imaanaya, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la qaaday Israa walmicraaj. Salaada waxaa lagu soo farad yeelay samada lagu soo farad yeelay. Calaaqada aan Rabbigaa ka dhexaysa, war salaada say ku tahay, waa in looga sheekeeya ilmaha qiimaha salaada ay leedahay, inay ahayn salaad oo samaawaadka laga soo amro weye oo nebiga la qaaday salaada loo soo dhiibay, makaanadaas ay leedahay kutusaysa. Marka inaad mar kasta aan ka sheekeyno micraajka, aan kutubka axaadiiska alisraa walmicraaj ummadda ugu sheekeyno, caruurtan ugu sheekeyno, waa muhiim. Laakiin in la yidhaha micraajka been waay, dadka halkaasay ku dhigtoohayan, qof imaanaysa ma laha. Haddii qofka dhiganayan maxaa dhacay? Waxaa lagu mashquulay zamankaa lagu mashquulay. Qaar kalena wuxuu ku mashquulay nabiga jir ruuxiis maala dheelmiye iyo Cabdi. Qur-aankaa sheegaya asraa bicabdihi, addoon waa addoonkan yatakawan min jism iyo ruuxu ka kooban yahay. Idan waxaan leenahay ikhwaani, taariikhda siirada nabiga aragti qira'a inoogu baahan tahay. Taariikhdaas maxaa dhacay? Waaqica hadda ayay la soconaysaa. Dhibaa muslimiinta lagu hayaa, laakiin farajaa imaan doona. Goormay wey? Laakiin hadday waxaa waaye qaabsan in tansurullaha yansurukum, haddii diintooda u laabatid Ilahay waa ku kaalmeynaya. Saasaa calaama ay u tahay. Marka qadka telefoonka insha Allah aan qaban doonaa. Halo.
Sheekh, waa ku salaamsee tahay.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, TV-ga codkaaga ma laga maqlayo caawo.
Maxaa dhaca? Cilad ma ciladaa jirta miya?
Ciladaa jirto waa daldal Muuse ma maqloon, wax dhan ma la maqlaayo. Wixii sheegtay dhan hal bacad lagu soo noqda caawo.
Waxaa laga yaabaa kaligaa inaad tahay, dadka dhan inay ahaynaa laga yaabaa.
Kuwa dad kalena fiir, laakiin saan ma agteeda ma ku socdo, laakiin kuwa kalena waa shaqeynaya.
Nacam. Waa loo sheegay Qolada techniga waa maqlayaan insha Allah.
Okay, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, codka xoogaa halaysan, macnaha qaybta codka.
Ma waa hadda waa fiican yahay leeyahay, ma wanaagsan yahay?
Haye, waan fiirinaynaa haddii Alla idmo, haye.
Halow, qofkaas waxaan filaa asagana cilada ka jirtaa laleeyahay. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Uslo salaam.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, jasaakum Allah khayr. Laba su'aal ku weydiina.
Ma Codka maku wanaagsanaa? Ma dhegeysanaysa?
Haa, ma si fiican kuma, laakiin codka oo dhegeysiga caadiga live-ka ee lama maqlo. Codka cod ma jiriyo.
Kan oo codka telefonka TV-ga cod ma jirin miya?
Haa, cod ma jiro TV-ga.
Maya, dad badanaa maqlaya, adiga kalagaa inaa taa laga yaaba. Dhib ma leh, su-aashaada weydiisa akhi.
Akhi, su'aal, laba su'aalaa qabaa. Mid waxay tahay shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaa la waxyaabaha laandhuuda karaahiye waaye, waxyaabaha yar laandhuu adiga ciyaalkaaga aa cayaaraysiin oo xoogay aa ku maaweelinayso amba adiga aad cayaarayso oo taleefanka ka dhex cayaarayso, horta maxay shareecadu ka qabtaa? Mid waa taas.
Nacam, tan kale?
Midda kale waxay tahay markaad aad waxaa la dhahaa dadka waxa ka sheegina hadda matalan oo kale siyaasi amba nin nabadoon ku ahoo kaleeto aad u jeedo inuu ummadda qalad iyo dhibaato ku hayo, haddaad tiraahdo qof hebel dhibow wadiyaa, ummaddan dhibow ku wadiyaa, wuxuu ka shaqeynaya yacni shareecada, yacni adiga qofkii aad dhaliishaa wax ka sheegta adoo yacni u dhahayo qofkan dadka iyo deegaankaba xabad u tiri maayo, halaga digtoonaado, shareecada maxay ka qabtaa?
Nacam, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale?
Jasaakum Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh, saddex su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye, maxaa leedahaa, qofaa waxay rabtaa inay ogaato waxyaabaha labelka loo yaqaano sida kartoomada iyo waxaas lagu dhajiyo iyo waxyaabaha oo qur-aanka sida ayad kursiga iyo waxaas ku qoran oo dadka derbiyaha ay surtaano, qof ma ka ganacsan karaa, macnaha ma iibi karaa, inoo soo gado ma sii iibi karaa asagoo lacag yar faa'iida ka raadinayo? Su-aasha kaleentana waxaa waaye, Gabar oo American aheyd oo muslim hadda noqotay, mar yacnaa mar hore muslim noqotay, marka lacag badan oo deen lagu lahay islaan ka hor. Marka waxay weydiinaysaa bankruptcyga wax la dhaho oo maxkamadda la tagaayo laga soo cafinayo dadkii lacagtooda la siinaynin, laakiin diinta maxay ka qabtaa?
Oo maxaa, ma fahmin, lacagta iyo lacagtaa ka bixina, bangigaa ka bixinaya may ka wadaa?
Qof lacag dadka maba la siinayaba.
Maxay marka su-aasha haddaa la siiyayan, su-aasha halkay kaga jirtaa marka?
Ya.
Su-aasha maxaa waa macnaha, maadaama waddan muslim oo ahayno, su-aashaas si fiican ma u fahmin.
Dadka markii lacag badan mar lagu lahaado oo macnaha iska bixi kari waayaan, waxay sameeyaan wax la dhaho bankruptcy gaalada.
Haye.
Marka bankruptcyga maxkamadda macnaha qaaliga ama aynan garsooraha baa warqad dadkii lacagta kulahay dhan u kala diraayo oo dhahayo qofkan lacagta uu dhiib waayey, dhinaca waa la macnaha qaaligiya soo cafiy camal, laakiin ay dadkii lacagta lama siinin, mala siinayo, ma awoodo macnaha lacagta tira badan.
Arrintaas waxay u baahan tahay dabcan haddii qofka uu bixin karin waxa sharciga waddankan uu degan yahay inuu ku socdo, wax dhib ay leedahay ma leh. Hadduu maalka haynin oo asaga qarinaynin wax, hadduu run u khasaaray oo khasaaradaasna oo sheegay, dhib male insha Allah. Su-aasha saddexaad.
Tan saddexaad waxa waaye, maxaa yidhahdaa, waxyaaba waxaa jir la isku soo diro, maxaa yidhahdaa, ani xataa laisoo diray ee la dhaho jury duty, dadka oo 12-da qof Maraykanka oo macnaha oo qofkii dembi galay oo raadinayo dembiga ama waa galay ama ma galen kusoo oogi doono, kusoo oogayo. Marka maxaa yidhahdaa, anaka badan waxaan sheeganaa waxyaaba cudur daar ah saa macnaha anaka ma ogin qofka waxaa inoo sameey inaa kale gaalada iyo waraaqii ay soo qoreen haddaa la akriya xataa marada cudur oo cudur daar oo macnaha sidii wax haddaa qabtid curyaan tahay, hadda sida anigoo kaleento indhahan ku xanuunsanahay waa lagu cafinaa, laakiin haddaa waxba qabin oo luqadana taqaanid waa sameynaysaa. Marka dadkiina muslimiinti mara waana odageyga kamid ahaa loo soo diray. Marka wuxuu dhahay aniga ma aqaan luqadii, ma aqaano cuduryaal saas oo kaloo sameey. Marka adigoo been noocaas camal la sheegay, si adigoo ka cabsanaysid inaa waxaan qalad ka imaan wax qof dembi galan ugu gala dhexdeed, haddana ma galan oo galan ma galan.
Ayib, waa garta taas su-aashaas, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekhu, waxaa rabaa inaa laga su-aal iga jaahil bixiso.
Tan koowaad.
Sheekhu, waxaa ku noolahay waddanka Jarmalka. Su-aasheeda koowaad waxay tahay waxyaabaha oo cunooyinka ay sameeyaan kambaniyaashan gaalada ah, sida biitsaha oo kale oo dukaamada gaalada lagu gado. Marka waxaa jira kuwo doofaar ka sameysan, kuwo chicken ka sameysan, kuwo oo malaay ka sameysan. Marka baalka biitsa kastana wixii ay ka sameysan tahana way ku dul qoran tahay. Masalan midda
Haddaa wax wayse kan kalluunka ka samaysan cun, kuwa kale iska dhaaf. Inkastoo saliid ay ku kareen laftiga dhib leh, haddaa heli kartid meel kaloo muslim wax ka cuntid, meeshaas aad. Haddaad heli karin oo daruur ay ku haysan, kan oo chickenka cun insha Allah. Waxaa cuntaa oo samaga oo kalluunka.
Insha waa mahadsantahay sheekhu. Su-aasheeda labaad waxay tahay sheekhu, waxaa wadanka Jarmalka waxaa ku geli rabaa qaliin mar dhow, marka oo lugta ah. Marka dhakhtarkii wuxuu dhahay markaa qaliinkaas lugta aa geshid oo isbitaalka aad ka baxdid, waxaad tegeysaa meel oo lahayo physiotherapy oo lugta laga shaqaysiinayo murqaheeda oo la masaajeynayo. Marka waa weydiiyey, waxaa dhahay marka shaqadaas oo masaajeeska yaa qabanayo? Marka waxay u dhaheen qof dumaraa qabanayso. Marka waxaan ku dhahay aniga qof islaam ahay oo waxaan u baahanahay qof raga inuu howshaas qabto. Marka waxay ku dhaheen meeshaas wax shaqadan wax rag ah ma qabto oo meeshaas wax rag ah ma joogo. Marka shaqadan inta badan Jarmalka waxaa qabtay dhaheen dumarkaa qabta.
Inta badan mase ragna way jiraan?
Ragna waa jiraan, laakiin meesha hadda aad aadaysid waxay dhaheen qof dumaraa qabanayo.
Ayib, Camaliyada gal horta insha Allah, camaliyadaada gal. Haddii rag raadi haddaa waysid, waa gabadha, gabar naftigeeda wixii caafimaad ku saabsan waa ku samayn kartaa insha Allah.
Haye sheekha, waad mahadsantahay.
Baarak Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Su-aasha koowaad walaalka wuxuu leeyahy laandhuulga ama naradka wax lagu magacaabo cayaartiisa ka waran. Dabcan nabcan waa la isku khilaafay culamada. Asalka hadduu mid waa isku waafaqsan culamada, kan lacagta lagu kala helayo oo khamaarka oo kale ah iyo kan waktiga cibaadada kaa dhuminayo, kaasoo kale xaaraan way, ma banaano. Kan kale laakiin aan wax lagu kala helaynin, bacd culama ayaa banaystay, bacd culamada xaaraan ayay tiri. Marka Waa wax macnaha labada shaqayd sharcigii laga ilaalinayo, haddii lacag lagu kala helayo xaaraan wey, iyo kii oo salaadii ama wixii waajibka ahaa kaa qaadayena asagana xaaraantuusu galay oo xaaraan ligayrihi wey. Laakiin xadiis waa kusoo aror nabiga alayhi salatu wasalaam oo ku xaaraantinimeynaya, laakiin xadiiskaas tafsiirkiisa ayay culamada isku khilaafeen. Laakiin mar kasta waxaa ku wanaagsan inaad ka fogaatid wixii shaki galaba. Su-aasha kale walaalka u weydiiyey wuxuu yiri dadka in laga digo, dadka xun in laga digo. Dadka xun waa laga digi karaa, qof xun qof waa ugu digi kartaa. Haddii aad dhibkiisa dadka looga baqaayo in la yidhaho hebel saas wey ha dooran ama saasuu yahay, laakiin haddii dan kale kugu jirto oo adiga qof kale wadatid, markaas waa xanay kugu noqonaysaa. Laakiin qofkaas dhib inaad ka celisid dhib male insha Allah. Walaasha kale su-aasheeda waxay ahayd, nacam, masawirada oo derbiyaha lagu dhajiyo ma laga ganacsan karaa? Masawir maya, laakiin wixii qur'aan ah iyo derbiyada lagu dhadhajinayo dhib ma leh, maxaa yeelay asalkooda ma aha wax la xaarintamey qur'aanka. Haddii weyneyn loo dhajinayo waa wanaagsan tahay in qur'aanka la weyneeyo, waa ka fiican yihiin sawirada la dhajinayo, ka wanaagsan yihiin qur'aanka ka wanaagsan. Laakiin haddii qur'aanka lagu dhegsanayo waxyaabo khuraafaad ah iyadana ma banaano. Nacam. Arrinta kale oo juuriyada, nacam, juuriyada ninkii awoodo inuu ka qayb gala wey, ninkii awoodo dabcan waa ka qayb gali karaa. Inaad been sheegtaana ma wanaagsana, been ma wanaagsana. Qofka hadduu awoodo kullitu qof waxaad aragtid juuriyada nidaamka waxa weeye adiga muxalafiinta lagu sheegaya waxa u aragtidaa sheegaysa, qasab maaha hadalkaaga in qofka lagu xukmiyo, waxa adiga sheegaysid qofka laguma xukminayo. Nacam. Su-aasha kale walaalka uu leeyahay, dabcan waa ka jawaab taas. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ya baarik, Ilaahay ku xafiday. Sheekh, su-aalaan qabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas oo ah xaaskayga baa waxaan u maray kitaab inaanan naag kale la guursan oo iyada oo keliya oo qulubteeda aan ilaaliyo.
Waa garta.
Innagayoo sida ku ballanay baa khilaaf baan dhex maray, guriga way iga saartay.
Waa garta.
Bannaankay ii saartay, qurbahana joognaa. Kadib waa ku soo laabtay, haddana sidii oo kale waa ii saartay.
Waa garta.
Adiga al aakhir go-aan waxay igu xirtay in aan bannaankaas ka istaaga.
Waa garta.
Anigana dee sidii dee ninkii u dhaartaan ahay. Marka maadaama qaladka aniga aan lahayn oo iyada ay guriga iga saartay, dee ballanta iyada ahayd, haddii xaas kale aan guursado ma wax dhibaha iga imaan kara, sheekh?
Ballanta ma haddaad dhaarta kafaaradeeda lagaa rabaa. Qofka hadduu yidha waxaan samaynayaa oo u samayn, kafaara laga rabaa. 3 beriyaa soomaysaa ama 10 masaakiin wax siinaysaa.
Kadib marka waa samayn karaa guur kale maadaama ay ceeris?
Nacam.
Oo wax dhiba igama imaanaya?
Wax dimkaaga imaanaya. Qofka wax wanaagsan ka dhaarto nabiga calayhi salatu wasalaam oo arka inay waxay wanaagsan yihiin ha sameeyo yiri, kafaara ha ka bixiyo nabiga calayhi salatu wasalaam.
Ha, ani daacadaan ugu maray, kadib daacadnimadan hata kole iyada arki weysay. Marka intaasaa inaan ku weydiiye rabay. Allah yaa baarik sheekh.
Jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, low.
Salaamu calaykum rasuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuul, khayr Allah ku siiyo. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh Rasuul, waxaan rabaa waxaan ka shaqeeyaa meel halkan oo ku taala London ku taala, warehouse baan ka shaqeeyaa oo ku yaala Birmingham aan meesha ku yaalaan ka shaqeeyaa. Marka sheekh, waxaa jira wax kasta lagu iibiyo warehouse-ka, khudradda iyo hilibka.
Waa garta.
Marka sheekh, Soomaali badan kaga shaqeynaa, muslimiin badan baan maasha Allah kaga shaqeynaa, hal fresh baan shirkadan ka shaqeyno. Marka sheekh, waxaan doonayay, waxaa jira, waxaa lagu iibiya khamri, waxaa ku jira khamri khudradda la iibinayo, waxaa ku jira qaansiir, digaag, hilib, nooc kasta wuu leeyahay.
Maxaa qabataan adig? Maxaa qabataa?
Aniga waxaasaan qabtaa, laakiin anigu qaansiirka badanaa waan iska ilaalay. Kartoon weyn baa lagu guraa, waa shopping dadka o dhan loo guro. Marka kartoon weyn baa lagu guraa, kartoonkaas markuu aniga isoo maro, de wato Yurub waa joogto, waad fahmaysa. Aniga isoo maro waxaan ku ridaa waxaan ku ridaa khudradoo kale aan ku ridaa. Marna kartoonka waa soo meeshaan soo dhigaa, dadka 20 qof taagan baan nahay.
Fiiri, waxa adiga qabatid qofka waxyaabaha oo wax ka xarintanayna meesha wax lagu gada maaha. Waxa adiga qabatid kasbigaaga soo kugu soo galo asalka. Haddii adiga qansiirka ah wax ka qaybinaysid ma banaano, shaqadaas ka tag. Haddii laakiin howshaas aa haynin oo adi qudaar ay tahay, shaqadaada waa wadan kartaa insha Allah.
Maya sheekh, qudrad meesha wax kasta waa shopping loo sameeyo
May, meesha wax lagu gada iska dhaaf adiga. Fiiri, Adi maxaa qabataa hawshaada muxuu yahay? Adi lacagtaada xaaraanteeda ka hadlaysaa mugta. Maxaa hawsha adiga qabatid maxay tahay?
Waxaan qabtaa marka telefoonku isoo maro isagoo qaansiir ku jiro, biyaa ku jiro, khamri ku jiro, wuu isoo mara markuu isoo aniguna
Firi.
Sii dhaafiya.
Qamri mar hadduu qamri aa sheegtay, haddaa qansiir aa dhehaysa, hadda qamri aa tiri, qamri hadduu jiro, qamri hadduu ku jiro waqtiga shaqadaas shaqo kale ka raas insha Allah.
Laakiin ma taraa khamriga.
Maya, xataa lijoogitaankeeda nabigu alayhi salatu slam wuxuu yiri maa-ida oo qamri agteeda xataa in la ag fadhiisto ma wanaagsana. Marka maanta inaan qamri aragtida agteeda wax ku ridid kuma wanaagsan, ka shaqo kale ka raad. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Cazuuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aasheeda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha yacni dhagaha ay durtaan oo dahabka ay gashtaan, qof gabdhaha ma u banaanta inay dhowr dool ay samaystaan dhagaha?
Nacam, wixii dhaqanka quruxaa loo baneeyey, gabdhaha quruxaa loo baneeyey. Wixii dhaqan ah oo hadday jiraan saddex ama laa baas, wax dhib ay dhibaysa male, dhaqankay ku xirantahay taas. Nacam.
Marka waa duran karaa ilaa dhowr inta ay doonaan dahab ay gashtaan soomaan?
Nacam, wixii qurux ku saabsan oo isqurxin ah oo loo yaqaan qurux waa samayn karaa insha Allah.
Waa mahadsantaha sheekh, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Dhinaca kale, low. Qofkaas waa ka go'ay aan filaya. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekhow, su-aala qaba oo habeen dhaweed lagu weydiiyey, marka waxaa rabaa si faahfaahsan inaan ku weydiiyo.
Maxay tahay?
Su-aasha waxaa waaye gabadha waxay ku weydiisay gabar ayada dhashay inay si hoose looga nikaxsado meel lama herxaday.
Waa garta. Habeenna lama weydiiyo su-aashaas, mar horaa lee weydiiyey.
Marka Haa, maya, lifeka habeenkii jimcii lasoo dhaafay ku jirtay. Marka gabadha waxa arrinta waxay ku dhahday xaaraan miya meherkaas mise xalaal ma? Marka adi xaaraantinimadeeda waxaa ka dhigta optional ka dhigta, waxaa dhahday gabadhaas haddii meherkaas waalidku raalli ka noqdo wuu sii soconaa, xalaal waaye.
Sax wey.
Hadduu waalidka diidan xaaraana noqonaa dhahda, moogtaa? Marka su-aasha waxay tahay gabadha inta waalidka la ogeyn ka hor isticmaalkii labada qof isticmaalayaan xaaraan ma ka dhalanaysa miya meeshaas?
Maya, ma ka dhalanayso.
Inta waalidka raalli
Nikaaxa shubhu ahaay, shubhadiyaa laga saaray kaliya.
Shubu ah bismiya.
Ha.
Intii ka hor labadaas qof waxay isku tegayeen waxaa waaye radiallahu miya?
Raliilahu maahan, waa adiga wax raliilahu ma aha. Aniga hadda ereygaas adaa isticmaalay, laakiin aniga waxaan kuu sheegaynaa sharciga islaamka axkaamta wixii ku jeel. Adiga haddii aad tafaasiish yeertid muxuu wax u naqay nin iyo naag oo cunug dhaleen oo soo islaameen, ilmahooda xaaraan may naqanayan?
Sax may.
Marka qaladka haddii la saxo waa soconaya insha Allah, dhib male. Nacam, dhinaca kale.
Ay
Haye, halo.
Aniga xasu kolis waa ku weydiiyena, waa mahadsantahay.
Ay, baarak Allah fiik. Halo, halo, halo. Waxaan filaya qofkaas TV-gu dhegeysanaya.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Maxamuud Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Kenya.
Waa garta.
Laba su-aalood baan doonayay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan islaantaada weyse ma kaa jebinaysaa? Macnaha gaba qoftaan qaba weyse ma iga jebinaysaa? Su-aasha labaadna mathalan nin oo Shaafici ah nin madhab kale oo macnaha ama Xambaliya ama Imaamu Axmed ama Aba Xaniifa ma ku daba tukan karaa oo salaad imaamu u noqon karaa? Laba su-aalood ku weydiina insha Allahu tacaala.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale su-aashaas. Halo, halo. Qofkaas waa ka go'a asagana. Dhinaca kale. Halo. Qofkaas Asagana waa ka go'ay.
Kale.
Halo.
Yaa halow.
Ah.
Sheekh Asuuliyow.
Ah.
Assalaamu calaykum Sheekh Asuuliyow. Horta waxyaabo badan oo wadaadada kaleeta aad kaga wanaagsan tahay jiro oo sida markaas wixii taagan aad ka sheekaysaa, ma fahamtay?
Baaraka Allah fiik akhi.
Aad diinta maaragtay aad kala hadashaa. Marka hadda waxaa taagan arrimaha Maaragtay xildhibaanada iyo waxaasaa taagan. Su-aal noocaasaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo marka hore, laakiin inaan kuu fasiraa rabaa.
Waa garta.
Fidnaa ka dhalanaysa markii qabiil ayada oo qabiil ay wax isla leeyihiin nin gooniya oo iskaga soo noqnoqdo xildhibaankii oo asagoo maaragtay isticmaala ama lacag ama waxa isticmaala. Marka dadkiina xabaday isku qaadanayaan oo wax isku samraa ma laha oo samarkii ma jiro. Marka xukunkiisa muxuu noqonaa ninka maaragtay lacag dadkii inuu ku farraqo, odayaashiina ku farraqo, dadkiina fidno dhex dhigo? Sida haddeertaan kursigaas waa kursiga la yidhaahdo 147, ninka la yidhaahdo maaragtay.
Akhi, adoo kursi sheegin, su-aasha caam ka dhig. Waxaa ku wanaagsan su-aasha qofka markuu weydiinaya waxaa la rabaa Ilaahay dartiisna u weydiiyo, marka dambe si wax loo saxo. Laakiin haddii aad dad aad taakaraysid, waxaan filayaa adiga xataa waxay ku arkayaan laaluush ma bixin, hadda telefon la soo dirta bes, laakiin saasay ku arkaan. Marka si caam in loo hadlo aa ku wanaagsan, qof ha xadidin insha Allah.
Okay, waaya. Waxa weeye marka meeshii fitna ka dhalanaysa oo dadaa hub inay isku qaataan, dadaa ku dhimanaa fitnadaas, ma fahamti? Ninka noocaas ee sidaas samaynaya ee fitnadaas ka shaqaynaya ama madaxweyne maamul goboleedka qof maaragtay inuu jeclaysto dadkii kalena maaragtay fitna meeshii ay ka dhalanayso, muxuu xukunkiisa noqonayaa?
Ayib, Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah, jazaka Allah. Dhinaca kale, halow halow, qofkaas waa ka go'aan filaya. Su-aashaan ka jawaab insha Allah. Halow, ma baxay? Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello. Waa ku jiraa, waa qof cusub.
Hay, tafadal akhi.
Waa ku salaamay Sheekh Usuuli.
Baaraka Allah fiik.
Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay, xildhibaanada oo qura mise su'aal kasta waa weydii karaa?
May, barnaamijka xildhibaanada, barnaamijka Alisraa walmicraaj buu ku saabsanaa, laakiin dadka codkaa ka go'aa la yidhi maanta, ma aqaan cilada, laakiin su-aasha harta waa weydii kartaa, dhib ma leh.
Ha shiiqow, aniga nin kasta tiisa dhibayse, aniga xildhibaan igama jirto, ma garataa? Aakhiradeeda ay dhibayso, ma garatay?
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Marka tawxiidka raba inaan wax kaa weydiiyo.
Waa garta.
Niyahow horta waxaan ahay maaragtay nin oo mataqaana araggiisa xoogaa uu fiicnayn, naafa ka iyo ah maaragtay.
Waa garta.
Aragga xoogaa ka xanuunsanay, marka wax rabo ma fiirsan karo. Marka adi dad oo maaragtay qayb ka mid tahay macallimiin oo madrasad dhigo, qaarna dad iska caadi ay tahay baa tawxiidka si qofa si ugu sheega.
Waa garta.
Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu wayaan waxa qofa si igu sheegayo.
Waa garta.
Marka ashhadu markii la dhaho, qofna wuxuu leeyahay an dheh an laa ilaaha, qaarna waxay leeyihin an laa ilaaha dheh, qaarna al ka dhigi leeyihin, qaarna an ka dhigi leeyihin. Marka see camal waaye?
Nacam.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeyaan ashhadu markaa dhaho an an laa
An laa ilaaha, an laa ilaha in la dhaho.
Haa, an laa ilaha in la dhaho.
Waa isku waa isku anta waa midna waa la idqaamiyey, waa la isku daray, midna waa la kala gooyey.
Haye.
Marka antay ku fiican tahay.
Antay ku fiican tahay, soo maahan?
Nacam.
Okay, waa kuwaas, waa se waxaan is dhahay mataqaanaa tawxiidka waa kaga qaldan yahay marka.
May, ma kaa qaldan insha Allah.
Labadaba waa isticmaali karaa?
Nacam.
Okay, waa mahadsantahay.
Halow, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan rabnaa su'aalo ku weydiiyo ku saabsan diinta.
Haye.
Dikriga maxay ka qabtaa diinta islaamka ama dadka badanaa Soomaalida u yaqaanaan suufiyada ama Dikriga oo Soomaalida, yani dadka suufiyada badanaa maxay tahay dikri la
Dikriga maxaa ka wadaa? Kaas dikri Soomaalida u taqaan qasiidaa la akhriya, wax la akrinaya waa qasiido. Qasiidadaas hadallo wanaagsan ay leedahay, waxa wanaagsan, tawxiida ku jiro, tasbiixa ku jiro, dhib ma leh. Laakiin ereyga dikriga, dikri waa banaan, dikri cid diidi karta ma leh.
Bidcaan waa marka, yani wax oo sunno ah waa ama oo diinta oo kor imaana ma
May, qasiido waa qasiidada waxay ku xiran tahay wax lagu qoolay.
Maasha Allah, marka taasaa ku weydiinaya insha Allah.
Nacam.
Masda sheekh.
Baaraka Allah fiik. Soomaalida u taqaan. Alo, dhinaca kaas waxaan filaya su-aalahana ka jawaabina insha Allah. Su-aasha walaalka wuxuu weydiiyey xaaska weysada makaa jibaysaa. Masaladaas masale khilaafiya, dhowr jeerna waa sheegnay, ilaa iyo dhowr sideed qool iyo toddoba qool ay leedahay, laakiin saddex qool asaas u ah, laba darafka taagan iyo dhex mid ku jirta. Midka darafka taagan waa madhabka Shaaficiga oo dhahaya way jibisaa biduun xaa'il haddee tahay, haddee dhar iyo waxba kaaga dhexeynin ama shahwo u taabo ama ha u taabanin, weysada waa jibisaa. Lams xaaskaaga maxaa yeelay Waa ajnabi, waa kaa jibisaa. Abi Xaniifa dhinaca kale uu taagan, wuxuu leeyahay asagan wax jibiy male ilaa jimaac aan ka ahayn. Qolka dhexaad oo madhabka Xambalida oo dhahaya haddaa shahwo u taawatid waa kaa jabtaa, haddaa u taaban kaama jabto. Markaa fiirisid aqwaasha saddexda ah oo asalka ah, markii la reebo qoolalka kale laga soo tago, waxa daliil raajix wato oo daliil qawi wato madhabka Abi Xaniifa. Maxaa yeelay Ibn Cabaas tafsiirkiisii lamsiga jimaaca lagu fasiray, islaantaada isdhundhunkooda isla galaagasha weyse kaama jabaysa ilaa haddii jimaaca samaysaan. Kaas daliil wataa qawi ah. Daliilka kale madhabka Shaaficiga qabata laftigiisa oo dhahayo lamsiga aayadda oo lamastum nisaa ow lamastum nisaa, xataa qira'a kalaa jirta oo lamastum. Laakiin madhabkan daliilkiisa waa adiladiisina waa meelaa la saaro. Nabiga alayhi salatu salam Caaisha taabatay iyo saa lugtuu ka soo laab, waxaas dhan meel baa la saaro. Adiladeedi ma naqan mid oo wuduux dalaala ma naqan. Maxaa yeele daliilka waxaa shardi u ah marka hore sixatu sanad, markii laga soo tago waxaa shardi u ah wuduux dalaala inuu ahaado. Marka axaadiista madhabka Xanaabilada wuduux dalaala ma aha, ixtimaal ayaa geli karo. Masalan xadiiska Caaisha oo lugta habeenkii qarjuuftay ee lugaha soo laabatay, yaa ogsoon inay mar u saarneed lugaheeda? Ilan xadiiska wuxuu leeyahay lugahey soo laabatay waan taabay, maro korkeeda muu ka taabtay mase maradu lugihii fiidinoo taabtay? Ixtimaala ku jiro oo kana waa dhici kartaa, kana waa dhici kartaa. Saas daraaddeed wuduux dalaala ma aha. Sidoo kale xadiiska qabala zawjaadkii dhuunkooday, xadiiskaas waxbaa laga sheegay asaga sanadkiisa waxaa sax wahuwa saa'im, laakiin salaad ma aha, isagoo soomanuu xaaska dhunkooda waa sax, laakiin tan kale ma aha. Si kastaba ahaatee madhabta waxayba ku tageen. Midda kale qawaacidkan waa ka soo horjeeda xataa madhabka Xambaliga markaa fiirisid tan dhahay shahwada. Qawaacidka waxaa la yidhaha alxadaathu laa tucallal, xadadka lama ciladayo, lama dhihi karo sababtiis lama fiiriyo. Xadadka waxa jibiya bimujarad aad taabatay, taabashadaasaa jibis, laakiin sababta niyadda u celisid waa dhibaato wey oo cila u yahay. Markaas ciladii oo jibiskaa raadis. Xadadkana cilo ma galo, wax kalaa la cile tacliil lagu samey karaa, laakiin lagu samey kara xadadka. Walidalika ninkii hadda weysada ayaa waxyaabaha jibi waxaa ka mid ah kaadida ka mid ah. Qof hadduu kaadiyo weysada waa ka jabtaa la leeyahay, bimujarad ay kaadida afkii kaadi ka soo baxdaba weysada waa jabtay. Haddii la yidhaha kawaran qofka hadduu kas u kaadiyo waa ka jabtay, mase haddii ka soo fakata laakiin kama jabto, ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Riixa oo dubur ka soo bax sidoo kale qofka hadduu ka soo fakado waa marka kuma xirna niyada, kuma xirna iyo rabitaanka qofka kuma xirna. Marka in la dhaho haddaa shahwo u taawatay haddii kale, waxa asalkan wuxuu ku yimid jamcu bayna daliil, kaas wuxuu ku yimidba daliilkan Shaaficiga iyo kan Xanafiyada in la kulmiyo, jamci daliilina loo keena asalkiisa oo daliil mustaqil ah keliya ma ah. Si kasta ahaata madhabka Shaaficiga Soomaalida siday iskugu khilaafeen weyse jabiska, fuqahada ay weyse iskugu khilaafeen. Madhabkeena waxaa fooda waa ku ansaxaysaa weyse qaadka, fardiga waa kaaga dhaca fooda ama saxda. Saas daraaddeed nin Shaafici madhabka hadduu uu yidhaha weysada jibiska waxaan kaga daysana halkaas oo qolada dhehis madacna hala masaxo oo aan weyse u qabinba kuwa kale ileen fooda walow shacra tinta yar, madhabka Shaaficiga waa ku ansaxaysaa weysada. Saas daraaddeed waxaan leeyahay madhabka Soomaalida ee haysata wey, aniga qolkaasaan raajixiyaa. Shaafici keliya ma qabo, Cumar ibn Khataab oo saxaabi jaliila qabo xaaska inay weyse kaa jibiso, Ibn Cumar, rag badan ayaa qabo saxaabada ka mid ah qoolkaas oo ah khaasatan markii salaad aad tukanayso oo Ilaahay hor istaagaysid ina waxaa wanaagsan adiga oo hubto Daahir inaad hor istaagtid. Marka aniga qoolka iyo jibiska ayaan rajixiya. Ninka qaata laakiin madhabka kale oo qaatana laa ba'as insha Allah, wax hadda khilaaf weyn ma waa iska masala oo farci wey. Walaalka su'aashiisa labaad waxay tahay, wuxuu yidhi anigoo Shaafici Xambali ma ku xiran karaa? Nacam, waa ku xiran kartaa. Imaam Axmed yaa ku xiran karin walaa Abi Xaniifa, waa lagu xiran karaa madhabka Xaniifa. Nacam, waa isku khilaafsannahay waxyaabaha qaarkood furuucda ah, laakiin salaada waa lala tukanaya, salaada waa lala tukanaya, mala fiirinayo madhab, xataa faajir iyo saalixba mala fiirinayo qofka salaada. Maxaa yeele salaadaada adaa iskale, salaadka imaamkana salaadiisa iskale. Fasalli faajir iyo baaraba waa lagu gadaashiisa waa lagu tukanaya. Fama baal madhabka Abi Xaniifa oo madhab weyn oo nusuus leh in la dhaho nin Xanafi kuma daba xiranayo, meel ku soo ororto ma laha. Waan isku xirtaan culamada, fuqahadiina waa isku soo xirteen, salafku waa isku soo xirteen. Marka ha isku mashquulin inaad salaadaada shaki iska gelisid insha Allah. Walaalka su'aal weydiiyey caama, akhiyow, masaa'ilka haddii uu juz loo sameeyo baarlamaanka markaa ka hadashay hadda kahor aan si caama uga hadlay, haddaad aragtid inaad juz looga hadlo xal lama gaarayo. Waxa dhan waxaa ku soo koobta hadalkaaga hadda dhegeysanayay wuxuu ku soo koobayaa dad laaluush bixinayo, ama gobol goboleed ha bixiyaan Ama nin ha bixiyo. Asalkana ma wanaagsano kursi qof in loo xiro. Cala alaqal imaamka Ilaahay subxana watacaala dadkaas aad maanta qaaliyaa lagaaga dhigay, xakamaa lagaaga dhigay, waxaa lagu yidhi dadka dooranaya dhexdhexaad u noqo, qaaliyaa tahay. Qaaliga maaha kan maxkamadaha fadhiya keliya, la qof kastoo xaakim oo dad wax kala xukminayo. Walidalika nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi alqudaatu thalaatha, saddex saddex ay u kala baxaan dadka wax xukmiya. Wuxuu yidhi laba naartay ku jirta, halna jannada. Adiga dooro marka, kan jannada maa naqane maska naarta. Haddaa kursi dadka u xirtid oo aad dadka u kala eexatid, kuwa naartaa tahay. Adoo og xaq aa u jeedid hadaa ka leexatid oo aad nin kale u xukuntid, naartaada bannaankay taallaa, adaa dooratay. Maxaa nabigu alayhi salaam saddexdaasuu sheegay. Haddii aad jahli wax ku xukuntid oo iyadana naarta bannaankay taalla, wax cilmi inaad ku xukuntaa la rabaa. Maxaa yeelay jahli haddaa qof kale xaqa ugu qaato, famaa baala marka hebela kursi loo xiraa iyo hebela. War Ilaahay ka cabsada, war adduunkan waa laga tegayaa. Cala alaqal ka siiro maamulku nil dhiibe dadka u cadaalo fara. Haddaad cadaalo falinna, Ilaahay subxana watacaala maalinka qiyaamaha beriyaa dhimanaysaa. Meeqa madaxweyne kaa horreysay, meeqa siyaasiyaa dhimatay, meeshaasaa galaysiin. Ilahay waan ii weydiin doonaa dadkii aad u xukuntateen oo liiri doorashada ha ka soo golaan saa u kala dhaxal siiseen, adaa lagu weydiin doonaa insha Allah. Ama laaluush bix ama xoog ku keen. Laaluushna haddaa qaadatid, kan baxshay xaaraan uu ku dhacay, kan qaatay xaaraan uu ku dhacay, kan xataa dalaalka ka ahay u dhexeeyey raacishka ahayn asna xaaraan uu ku dhacay. Nacam. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suley miya?
Usuuli, haa.
Suley, sheikhow, waxaan ku weydiinaa laba masalo inaan ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Ta koowaad waxaa waaye, horta hore diinta islaamka horta hore maxay ka qabtaa in uu qofka oo uu carab gaja gaja iska dhigo, oo micnaha sujuu sujuu camal, oo qof oo af Soomaaliga dhibaayo, qof ah hadda aniga waddanka markuu imaanayo aa bacda u qabtaba, boorsada ugu soo dejiyo diyaaradda, oo wuxuu ku dhahaa ani Af Soomaali ma ataano, assalaamu calaykum uu ku dhahaa, soo caynki karaayo, micnaha assalaamu calaykum asoo dhihi karo.
Sababta Maxaa ku kalifaya taa?
Wuxuu iska dhigaano qof ilbax oo reer magaalo oo Yurub ku daha inuu iska dhigo uu rabaa. Kow, wuxuu ku leeyahay assalaamu calaykum caynka asoo karaayo.
Ninka Yurub ku daaha waaba lagu cayaara dadka Soomaaliya.
Wuxuu ku dhahaa
Soomaaliya ninka joogo, ninka yar magaalana iska dhigtido, magaalada ku ran Yurub ma ku fahanta.
Walaa shiiqo, waa midda aan la yaabno, waa baryahan dambe dad oo noo imaanayo annaga airport kusoo dhaweyno aa keeno wadankii, waxay ku leeyihiin ani af Soomaaliga waa iloobay, assalaamu calaykum iyagoo kari karaya waxay ku dhahayaan assalaamu calaykum. Haye, waxaa kaloo ka daran waxyaalaha kale oo waxyaalo badan oo diinta caynkii iyo xa'dii oo kale iyo ha'da oo kale ma arkino, oo annagii oo joognaba oo kareena, iyagii oo hadda imaadeenba 5 sano joogna, waxay ku leeyihiin ma karno, maxaa sameynanaa qofka oo micnaha asagoo wixii
Ma ilmo yar yar miya mase dad waaweyn waay?
Sheikh, dad waaweyn waaye, dad waaweyn oo soddonkii gaaraya waaye.
Macnaha iyagoo waaweyn ay Yurub tageen.
Iyagoo waaba 5 sano leyba joogaan ku dhowayaabe. Xataa 25 jira ku imaadaa dhaana, soddonna ma jiro hadda isaga.
Waa gartay. Ayib, waa gartay.
Ha, assalaamu calaykum ti su-aasha kalena waxaa waa, shiikhow, qof oo dad muslimiin intaan baabi'ino, macnaha ani camal aan iska soo qaado, anoo kursi ama wax raadinayo, muslim intaa baabi'iyo oo micnaha kas aan u baabi'inayo, kas micnaha aan ula jeedo xukun inaa qabto ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xildhibaan, waxaa doonta adi ha noqotaba, anoo xukun inaa qabto ummad masaakiina oo nabadaysta, haddaa inta dagaala lagu qaado ay baabi'iyaan, hadhow dadkaas markay baaba'aan gadaal istakfurlah ma ka dhigi kartaa, ma ka dhigi karaa micnaha dadki in loo micnaha loo Oo loo bandhigo waay.
Su-aasha kale? Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Labadaas waay. Marka Sheekh Suuley, waa ku salaamaya.
Waa gartay, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay Sheekh Usul?
Alxamdulilah.
Su'aalaan qabaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kambanigan Tensil dhaha ama maqashay?
Muxuu qabtaa?
Waa shirkad adi oo la dhahaa dadaad keenaysaa, dadka markaa keentay dad kale keenayaan, kambaniga daawo iyo waxaasay gadaan, daawooyinkaa gadanaysaa, darajo darajaa sii gaaraysaa, darajooyinkaasay ku shaqeeyaan marka.
Kaas waxaas waxaas ma banaano Ukhti, magacyo badan ay baxsaan, James magacyo baxsaan, waa nidaamka haramkii, waa wax lagu shaqeeyo. Arrintaas qalal weyn iyo shubha weyna ku jirto. Xoola aad lahaynaa marmar cunaysaa, marmar khasaara dad waxaad aad hubinaad dacaayadeynaysaa si adigu u faa'iidid keliya. Marka kadib iyo waxyaaba badana ku jiro, marka iska dhaaftaas insha Allah, kambanigaas iska dhaaf.
Insha Allah, mahadsanid sheekh.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay, laba su-aal weydiiyey. Dadka Yurub ka yimaada waa arrin cajiib oo fani weye xaqiiqatan. Dad Yurub ka yimid oo af Soomaaliga iska qarinayo.
Fiiri, ma banaano qofka muslimka ah waxyaabaha alfaada oo diiniga ah ama oo nusuusta kusoo aroortay in uu asaga badbedelo. Af Soomaaliga kale hadduu bedelanayo, uu been sheegayo, beenta ma banaano, laakiin kan dembiga dheera uu sii kordhayo. Maxaa assalaamu calaykum calaykum hadduu alaykum uu yiraahu asagoo karo, qofkan karin waa la cudurdaaraya, qofkan karin waa la cudurdaaraya, laakiin qofkii kara haska ilaaliya inuu alfaadaas ku cayaaro oo sharciga ah. Hadduu asagoo kara marka uu dad kale wax been ku raadsanayo, dembi waa idan. Af Soomaaliga caadiga ah markii alfaada sharciga laga soo tago, hadduu waxyaabahaas uu rabo inuu been ku sheego, beentaas Ilah waa u qoraya. Maxaa yeele beenta qofka muslimka beenta inuu ka fogaado markasta wanaagsan. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay kusoo qatimay dadka dhiigga xukunku korayo. Akhiyow, dhiig istakfur lama galo. Dhiig qof dilay, walidalika nabigu alayhi salatu slam laa yazaalu lmu'min fi fusxati min diini buu leeyahay. Qofka wuxuu yidhi dembi kastoo kale Ilahay subxana wataala inuu ka cafiya laga yaaba, ilaa dhiigga ma ahane. Wuxuu yidhi kacbada in la dumiyaa ka daran. Qof zawaal dunya ayaa dhiigga muslimka ah ayaa ka dhib badan dhiig muslimka ah. Walidalika dad badanaa dhinto, dadka madaxa naqanaa waa la yaaba anig madacooda dad lagu dilaa, ayagoo ogeyna dad la dilaayo, kursiga intay fadhiyaana dad la dilaa, qiyaamaha halkay tegayaan waa la weydinaya dhiiggaas, qofkaas waa la weydinaya. Kan qarax ku dhintay, kuwa hadda madaxweyneyaasha ahaa inta qarax ku dhimata qiyaamaha iyagoo qoortahayna keenayan, madaxweynehay keenayaan, waxay dhahayan adiga mas'uulka ahayd, maxay adaa tiri anaa waddanka xukumayo, adaa tiri aday ku qabsanayaan. Dadka qarax ka dhintay qiyaamaha kuusoo safanayaan, meesha galleedaa la rabaa. Marka iska dhaaf marka inaad dhiig dishid aa kursi ku kortid, inaad ku dhiig xildhibaan naqatid dhiig daadisid. Dhiig iska ilaali, dhiig istakfur lama galo, dhiig waa lagaa qaadaya. Walakum fi lqisaasi xayaa, adduunka hataa lagaaga qaadin, ilahay qiyaamaha waxaa weeye jahanamaa leedahay. Waman qatala mu'minan, maxay yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, naska waa cad yahay. Marka dhiigga iska ilaaliya ikhwaani, ilaa dhiig intaan ka fogaa karno ha laga fogaado. Qof inaad dishid kaca u dishid iska ilaali, adigoo hadaf gaar leh inaad kursi ku kor ama walaalka ha ku koro. Walidaalika waxaa ku daran askarta, askartan oo dhiigga dadka u daadinaya, nin madaxii dadka u daadinayan. Maalinta yom qiyama wuxuu yidhi qofka dhiigga oo soo la dilay, oo la dilay qiyaamaha waxaa la yidhi inta xukun soo dhiig ka baxay qoorta ka haya, Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay weydi ninkan muxuu ii dilay? Markaasuu leeyahay maya, askariga ay amray, jananka ay amray, ama kabtanka ay amray, lagama yeelay kamray dhiig kama fakuna, dhiig muslim kama fakanaya hebel ay amray. Marka Ilahay ka baqna Soomaaliya, adduunkaan filiya keliya fiirsane, aakhirada aan fiirsano. Maxaa yeelay aakhiradaa daa'iba. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaakhiratu khayrun wa abqaa. Adduunya iyo aakhira markii la miisaamo, khayr aakhirada khayr badan, iyadana baaqi noqonayso. Wax haddaan qalda nafti iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.